Waxaa maanta warbaahinta la hadlay dhalinyarada ardayda shaqo qaran ee gobolka Sanaag oo cabasho ka muujiyey qaabka ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag u maamuleen shaqada ilaalinta imtixaanaadka, iyagoo sheegay in laga hor istaagay shaqada ilaalinta imtixaanaadka shahaadiga ah oo hore wasaaradda waxbarashada Somaliland ugu xil saartay.
Saaka halkan waxaanu ku joognaa guud ahaan dhallinyaradii shaqo qaran oo ka kala yimi inamadii oo darar weyne, maxaan ku dhahdaa, 3 bilood oo tababara ku soo qaatay iyo hablihii gobolka ku sugnaa ee jaamacadda Sanaag ee ku qaadanaya iyaguna, maxaan ku dhahdaa, akaademiyadda. Saaka waxaa guud ahaan Somaliland si toosa uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee labada dugsi ee, maxaan ku dhahdaa, eedhadhka iyo sekatariyada, oo la filayay guud ahaan inay ka howlgalaan dhallinyarada Somaliland ee carbiska shaqo qaran soo gashay iyo qolyihii hablihii akaademiyadda soo marayba. Guud ahaan dhallinyaradii shaqo qaran ee gobolka Sanaag oo ay ahayd inay ka shaqeeyaan imtixaanka shahaadiga oo ay ilaaliyaan, oo aan hal, laba iyo saddex iyo midnaba aanay wasaaraddu ka qaadan, ay si toosa u inkirtay oo ay tidhi waxaan wasaaraddu idiin haynaa ma jirto, ayaanu cid kastoo madaxa, mas-uuliyiin, maamulka shaqo qaran, wasaaradda waxbarashada, dhammaan ciddii ay khusaysaba halka u marinaynaa in si degdega arrinkaa wax looga qabto.
Saakasdu wuxuu noo sheegay in wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashadu ay si toosa tidhi ha laga joojiyo imtixaanka gobolka Sanaag dhallinyarada joogta, shanta gobole kalena ay shaqeeyaan. Ma garanayno de meel waxa weeyaan wax lanagaga joojiyey. Wasaaraddu iyada caddaynaysa, isuduwuhuna waxa weeyaan isagaa caddayn doona halka wasaaraddu ay kaga soo tiri. Wasaaradda saaka wuxuu isuduwuhu sheegay in aanay wax shaqo qaran ka shaqaynayn gobolka oo amar lagu siiyey wasaaradda guud amar ku siisay, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha imtixaanaadkuna ay amarka ku siiyeen. Saasaanu waxa weeyaan isku ognahay.
Waxaanu cabashadayada halkan ka gudbinaynaa meelka dhaca lagu sameeyey wasaaradda waxbarashada ay nagu samaysay guud ahaan ardayda shaqo qaran, iyo meelka dhaca lagu sameeyey guddoomiyaha Master Maxamed Cismaan Axmed mu'adinka, hadalkiisii uu soo jeediyey ee ahaa in dhammaan ardayda shaqo qaran ay ka wada shaqaynayaan gobollada oo dhan. Taana nasiib darro annagana laga reebay. Ta labaad, wasaaradda waxbarashadu markay maanta arrinkii ugu horreeyey ay sidaa u diiday, sidaa ay guddoomiye u diiday Mister mu'adinka la hadlayaa, waa macnaheedu waxa weeye wax gebi ahaanba laydiin hayo, hadday macallimiin tahay iyo haddii ay wax soo socdo iman doonaba ay tahay. Taas waxay caddaynaysaa inaan wasaaradda gobolka Sanaag inaysan waxba ardayda shaqo qaran aysan u hayn bay taasi caddaynaysaa.
Sidaynu wada ognahay, saaka dalka waxaa ka bilaamayey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo sare. Sidaa darteed annagu waxaanu nahay ardaydii shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Shanta gobol ee kale ee Somaliland ardayda shaqo qaran way ka howlgashay, annaga waana laga reebay. Eeddana waxaanu saaraynaa wasaaraddan waxbarashada. Taasna waxaanu aragnaa, maxay ahayd toy, meel ka dhac weyn oo loo geystay ardayda sharaftoodii iyo karaamadoodiiba, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa macnaheedu yahay in lagu aamini waayey imtixaanka mas-uuliyaddiisii. Taasna waxaanu aragnaa, maxay ahayd toy, mid, maxay ahayd toy, mustaqbalkayana wax yeelaysa, haddana, maxay ahayd toy, meel ka dhac ay nagu tahay. Sidaa daraaddeed cid allaale iyo ciddii hawshaa, maxay ahayd toy, awooddeeda leh waxaanu doonaynaa inay si degdega uga jawaabto, waxna uga qabato karaamada iyadaa meesha lagaga dhacayna, maxay ahayd toy, naloo caddeeyo sababta, maxay ahayd toy, gobollada kalena looga reebay ee nala midka ah ee aanu, maxay ahayd toy, isku midka nahay.
Marka taana waxaan anagu ku cambaaraynaynaa cid kasta oo ka mas-uulahayd, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto heer gobol. Annagu waxaanu doonaynaa in nala ka qanciyo qodobka ah annaga shantii lixdii gobol ee kale, shantii gobol maadaamay maanta shaqaynayaan, gobol Sanaag ahaan maxaa naloo cuskaday oo saaka aan maanta annaga aan ugu jiri weynay shaqada?
Muddo 5 cisho ama 6 cisho gaadhaysa ayaanu waxaanu ku soo noqnoqonaynay wasaaradda waxbarashada. Cidna qancisa iyo cid kale toonna maanaan arag. Xalay toole ugu dambayn hadalkiina la siiyeyna waxa weeye: shaqo qaran wax boosa iyo wax boos idinka bannaan oo aad ku leedihiin goobta ma jirto. Annaga oo taa ka duulayna, saaka dhallinyarada gobolka Sanaag ayaanu halkaas ku nimi, annagoo ka hadlaynaa oo muujinayna, waayo berri ka maalin haddii ay noo soo baxdo shaqo kale ama heer kale, intaa yar baanu aragnaa maanta sida nalagu cuno qabateeyey. Annagu waxaan u gudbinayaa maadinka oo aan leeyahay: mudane agaasime, dhallinyarada gobolka Sanaag ku nool way dulman tahay, waadna arkaysaa.
Maanta imtixaanaadkii dibaddana laga dhigay oo dibaddana looga saaray.
Waxaa jirtay in naloo soo sheegay inaanu dhammaan shaqo qaran haddaanu wiilal iyo hablanahay aanu ka qayb galayno, balse ay dhacday inaanaan ka qaybgelin qof qura oo naga midi maanta. Taas ay sababtay wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag cunaqabatayn ay ku qabatay iyadu dad dhalinyarada shaqo qaran. Cunaqabataynta ay ku keentayna waxay ahayd xalay u dambeysay waxay nagu idhahdeen markii hore 20 qof baan idiin haynaa, dan waxaana la yidhi 20kii qof wax la idinka sii hayaa ma jirto. Xalay u dambeysay waxaanu maraynaa 11 qof baan idiin haynaa. 11kii qof ee u dambeeyay xalay markii la marayana waxaana loogu jawaabay markii u dambeysay 11kii isu daasta. Waa la isu daayay, waa la isu tanaasulay, laakiin maxaa ka daba yimid? Shan ka mida dhakada ayaanu kaga soo darsanay ka wasaarad ahaan, lix iska soo saara. Markii dambena waxaa xigtay lixdiina waanu gubnay oo waa maxaan dhahdaa kansar ayaanu ka saarnay gobolkii Sanaag. Marka waxaanu sheegaynaa kolle rajada aanu kasii qabnay shaqo qaran oo waxay ahayd rajo aad u wanaagsan aanu ku faraxsanayn markii hore, laakiin maanta rajo aanu ka qabnaa shaqo qaran inay gobolka Sanaag ka shaqaynayso ma jirto.
Ardaydiina la mid ahaa ee Hargeysa ama Burco ahaa way shaqaynayaan, gobolladu way shaqaynayaan. Ta keliya inaga inagu filan ama ina qusaysa waxay weeye gobolka Sanaag ee Ceerigaabo dhalinyarada shaqo qaran ee academiga waa la aamini waaye oo ma shaqaynayaan. Yacni gobolkan waxba inalama hadhin, inaguna gobolkeena hadday waxu nala gudoomiye waxba inalama hadhin, gudoomiye ku-xigeen waxba inalama hadhin, wasaaradda waxba inalama hadhin.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag oo aan wax ka weydiinay arrintan ayaa sheegay in mar dambe ka hadli doonaan eedaha dhallinyarada shaqo qaran u soo jeediyeen. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyarada shaqo qaran oo dadaal iyo juhdi fara badan ay xukuumadda Somaliland gelisay ayaa arrintan haatan ay kala kulmeen wasaaradda waxbarashada ay noqonaysaa mid ku beertay niyad jab iyo wejigabax. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali News TV, Ceerigaabo.